Qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka waxay ugu baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabya oo ka soconaya magaalada Buuhoodle. Waxayna culimadu ay sheegeen in masaajidkan in muddo uu soconaya dhismihiisu, haatan u baahan yahay in lasoo dhammaystiro. Ogolaalkaas waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Sheekh Axmed Samatar, Dr. Cabdishaafi Axmed Cali iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha iyo culimada deegaanka Buuhoodle.
Haddaan intaa hore uga sii gudbo, meeshaan aan joognaa waa masaajid beydadka Ilaahay ka mid ah, saa ujeedaan oo qabyo ah, muddana soo socday, baahi fiicanna loo qabo oo dadka degan xaafadan ay baahi u qabaan, iyadoo ay masaaxo doora u jiraan masaajidada kale. Xaafadduna ay codsatay masaajid in meeshan looga dhiso siday Ilaahay uga caabudaan subxaana wa tacaala. Masaajidkan dad walaala baa dhisay, meesha aad arkaysaan bay gaadhsiiyeen, xoolahoodii bay geliyeen, aad iyo aad bay ugu dadaaleen. Halkaasuu hadda qabyo ku yahay. Wuxuu u baahan yahay walaalo halkaa ka sii qaada oo gaadhsiiya meeshii u saalixa ahayd ee u habboon in lagu tukado. Waad dareemaysaa masaajidka qabyo fara badan baa ka muuqata, safiita ma leh, dusha qabyaa ka jirta, gudaha qabyaa ka jirta.
Filaya warbixintii iyo wixii halkan la isugu yimid maanta culimadaa dhammaysay. Intaan baan xoojinayaa in masaajidka lasoo qabyo tiro ee Ilaahay loogu dhowaado. Qabyada way fara badan tahay, midna isagay ku taallaa, waa muuqataa oo waxyaabaa korkiisa ka muuqanaya, safiirto la-aanta, salaaxmada meelaha qaar, korontada iyo dabka, diyaarinta gogoshiisa iyo barnaamijkiisa weeye. Midna waa wixii isaga raacsan oo musqushii iyo baraagtii iyo malcaamadihii iyo qolalkii inta uu u baahan yahay. Bimacnaa masaajidka in adeegiisa lasoo dhammaystiro oo is u noqdo meel dee goob ahoo markas ahoo ummaddu isugu timaado oo jamaacada lagu guto oo xaafadda laga baraarujiyo oo laga ogo diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo dacwadiisa. Taas baa la rabaa in la diyaariyo oo cidda filimka dhagaysanaysa ama daawataay ay ka qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan.
وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Walaalayaal, sidaa laynoo tilmaamay, waxaynu joognaa saaka masaajid Ilaahay ah. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa xaafad magaalada ka durugsan oo ka go-an, xaafaddaa sare ee Tuulo Barwaaqo. Masaajidku wax masaajida u dhowi ma jiro, aageeda wax masaajidi ugama dhowa. Baahina waa u qabaan dadka halkaa fog degani inay masaajid helaan. Masaajidkiina alxamdulilah waa u dhisan yahay, hadda meel fiican buu marayaa. Marka qabiyadiisa in laga qayb qaato ayaynu boorinaynaa, oo dadku qofka meel uu kala baxo sadaqadiisii hela oo wanaagsan oo waqafkiisa uu gashado. Waa alxamdulilah. Qofkii lacag hayay ee doonayay inuu meel waqfa gashado oo fiican inuu masaajidka kaga qayb qaato ayaynu usoo dir ayaynu ka codsanaynaa u sheegaynaa. Qofkii doonaya inuu hadda sadaqa la baxo oo guri Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhiso, ama waalidkii u bixinaya, ama waqaf ka reebaya, inay masaajidkan ka qayb qaataan ayaynu ugu baaqaynaa, oo waxa ka dhiman insha Allahu la dhammaystiro. Allana subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku buuxiyo oo ha idiin farabadiyo. Kasoo qayb qaata dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga, wixii la geliyaa masaajidkaas xabad labanana ha ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciwadayaa oo guri janno ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga ciwad dhigayaa.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.